Gudoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, Cabdikariin Maxamediid, ayaa ka warramay kaalinta hay-adda Havoyoco ka qaadatay horumarinta farsamada gacanta iyo shaqo abuurka dhalinyarada, waxaana sidoo kale bogaadiyey sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaskii hay-adda wadaniga ee Havoyoco.
Havoyoco dee waa urur mutadawacnimo ku bilaabmay oo dhalinyaro ay abaabuleen xilligii dalku kasoo doogayey, maxaan ku dhahdaa, dagaaladii dhacay ee dib u xoreynta, taas oo runtii wada shaqayn dhow intii dambe aan wada lahayn, hadday noqoto dhinaca gacanka siinta xirfadaha, dhinaca maaragtay kale ee waxqabadkooda, wada shaqaynta guud ee nooga baahan yihiin. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in institutionskaasi muddo 30 sannadooda uu inoo dhisnaa, taasoo runtii ku yar muasasaadka, ama ha noqoto mid profit oriented ah oo dee maaragtay ganacsi doonaysa, ama ha noqoto mid mutadawacnimo ah. Dadka Soomaalida aad iyo aad ugu yar in muddada intaa le ay jirto. Barnaamijyada ugu badan ee wada shaqaynta ay ka yeelan jireen waxay ahayd xagga tababarada xirfadleyda. Horta marka horeysa fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan uga tahniyadeeyo sanad guurada 30aad. Sida aan hore u sheegay, aad iyo aad bay u yar tahay, ama ganacsi ha noqoto ama hay-adahan mutadawacnimada ku shaqeeya ha noqotee, inay organizationskaasi ama muasasaadkaasi intaa ay jiraan. Runtii taas waxay tusaysaa bislaan la bislaaday. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa groupka bilaabay oo maanta qaarkood dalka ay madax ka yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay horseed ay u noqdeen iyo tusaale jiilalka soo koraya. Waxaan isleeyahay secretka ugu weynee ku jira waxa weeyaan waxa lagu bilaabo niyad wanaag iyo ikhlaasnimo way guulaystaan. Marka waxaan isleeyahay taasaa kow ka ah. Ta labaadna dabcan leadershipkii isbedbedelaya oo ninba nin qoridhib uu u noqday oo ninba uu ku deynayay ninkii hore meeshuu dhigay meel ka wanaagsan inuu dhigo inay ay ahayd guulaha ay gaadheen. Runtii dalka wax badan bay u tareen, hadday noqoto dhinaca shaqa abuurista, hadday noqoto dhinaca xirfadda leydii cusub inay soo saaraan, hadday inay noqoto tusaale, inuu noqoto organisation intuu meel ka guuro inuu mandaqada oo dhan u wada gaadho intaba. Dardaarankayga ugu weyn waxa weeyaan institution walba ama mu'asasad walba cid baa meel soo gaarsiisa. Ciddaas halkaa ay soo gaarsiisay, cidda dambe ee kasii qabanaysa inay kusii dadaasho inay kasii wanaajiyaan oo ay kasii horumariyaan. Qoladii horena aanay ka fogaanin jiilka cusubee qabanaya inay isbarbar taagaan oo dhinacii maaragtay odayeynta iyo dhinacii waxusheegista iyo dhinacii hoga tusaaleynta intaba aanay kala fogaanin. Waayo marka dambe dadku markuu muasasaadka sidaa ugu soo jiro wuxuu ku dambeeya un consultant ama la taliya. Marka inaan la talinti aanay runtii kala fogaanin ayaa dardaarankaygu noqonaya insha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.